Ragga mawlidka dhiga, xafladda mawlidka dhiga, wuxuu yahay, waxay dhaheen riya waxaa lagu arkay ninkii Abulahab ahaa oo nabiga adeerkiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo gaalka ahaa, oo suuratulmasad ay kusoo degtay. Markii riyo lagu arkaa la yidhi, Ilahay muxuu kugu sameeyey? Markaasuu yidhi, waa inaaro naara ku jiraa. Taas cidaan uga baahannahay inay noo sheegto ma jirto, maxaa yeele Qur-aanka Ilahay noogu sheegay subxaana wa tacaala, sayaslaa naaran daata lahab, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuuna yidhi, maalinta Isniinta ah ayaa xoogaa wax layga fududeeya, waxaana wax laygu siiyo wax yar aan nicaaba ku helay farxiddii aan ku farxay dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii iigu bishaarayday Nebi Maxamed inuu dhashana oo addoonta aheed oo aniga addoonta i aheedna waan xoreeyey markay iigu bishaarayday Nebi Maxamed inuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Faraxaasaan marka wuxuu yidhi aan Nabi Maxamed ku farxay aa xoogaa laygu siiyaa oo wanaag ah. Raggii diidanaa xafladda mawlidka loo dhigana way ka jawaabeen arrintaanoo marka koobaad horta waxay yidhaahdeen cidda riyoota xataa meesha kuma cadda, marka koobaad wey. Marka xigta cidda warka laga soo naqlaa waaba faajirkii, waaba ninkii ahaa Abulahab owba ahaa. Goormaa Abulahab wax laga soo warinayo? Isagoo noolaama warkiisa nacne, isagoo dhintay warkiisa maxaan ku falaynahay dheh. Tan kale waxay dhaheen goormaa riya daliil noqotay? Riyo goormay daliil noqotay? Adinkoo soo jeeda warkiinaan baana yeelayn hadduusan nabiga warkiisa waafaqin calayhi salaatu wasalaam. Ee ma waxaan yeelaynaa war nin uu ku riyooday miyaan yeelaynaa? Haddana uu leeyahay waxaan ku riyooday nin gaalaan ku riyooday oo Abulahab la dhihi jiray. Tan kale faraxa Abulahab uu leeyahay waa farxay oo Nabi Maxamed dhalashadiisan ku farxay calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegahayo waa faraxa iska dhalashada ah, oo Nebi Maxamed wuxuu ahaa wiil adeer uu u yahay uu ahaa oo walaalkiis dhintay, caloosha oo isagoo ku jira uu dhintay. Kadibna islaantii markay dhashay, markii la yidhi wiilay dhashay, waa iska farxay, waa farxi iska jibili ah oo iska dabiici ah, cid walbaa ku farxda. Hadeertaana iskumaba haynaba dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu farxo la iskuma hayo, oo waa fiican tahay in lagu farxo, annagu waa ku faraxsannahay yidhahdeen. Laakiin xafladda intay ka keentay, xafladda intay ka keentay? Tanna waxa la waaba riyo, wax asal lama. Tan kale su-aalay kusoo arooriyeen ragga adiladan daliishaah oo u daliishana xafladda loo qabto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu inay sax tahay. Waxay yidhahdeen hadday arrintu saas tahay oo khayrkii aad ku farxaydaan, khayr kastoo dhacana farxaddiisa aad xaflad u qabanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray amaba Nabi Maxamed markii nabiga laga dhigay, soo wax khayr oo adduunyada usoo kordhay maa? Xilligii Nabi Maxamed rasuulka laga dhigo oo lasoo dirana maxaa xaflad loogu qaba waaye? Xilligii Nabi Maxamed uu soo hijrooday maxaa xaflad loogu qaba waaye? Waa farxade, farxaday mudan tahay. Xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagay saxaabadiisu ay Beder ku guulaysteen, gaaladiina ay Beder ku jabtay, waa maalin Ilaahay uu dadka muslimiinta guuleeye, maxaa xaflad loogu qaba waaye? Xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa Ilahay uu makariyey magaalada Maka inay furtaan oo ay Maka kusoo laabtaan, yowma fatxi Maka, maxaa xaflad loogu qaba waaye? Haddii wax kastoo lagu farxo oo wanaag ah xaflad loo qabaa, waxaasoo dhan maa xaflad loo qabto iyo wax kaloon la tiri karin xaflad maa loo qabto. Marka warkaan war jira maahna le.